Dalka Lesotho ama Boqortooyada Lesotho waa mid ka mid ah dalalka qaaradda Afrika. Wuxuu dhacaa koonfurta qaaradda Afrika. Dalka Lesotho wuxuu ku yaalaa dhexbartamaha dalka Koonfur Afrika. Waxaa dhan walba ka jira dalka Koonfur Afrika. Waa mid ka mid ah dalal madax bannaan, laakiin ku dhex yaala dalal kale sida Vatican City iyo Marino oo ku dhex yaala dalka Talyaaniga, laakiin iskood isku maamula. Caasimadu waa Maseru. Waxaa looga hadlaa afka Sesotho iyo Ingiriisiga. Dalka Lesotho wuxuu xorriyadiisa ka qaatay gumaystihii Ingiriiska 4-tii Oktoobar 1966-kii. Waa dal ku fadhiyo dhul baaxadiisu ay tahay 30,355 kilomitro square. Tirakoob la sameeyey sanadkii 2016-kii waxaa tirada dadka lagu sheegay 2.5 milyan. Lacagta dalka waa Lesotho Loti. Waxaa sidoo kale laga isticmaalaa ranka Koonfur Afrika. Dhaqaalaha dalka wuxuu ku tiirsan yahay tabcashada beeraha, dhaqashada xoolaha, warshadaha iyo qodashada macaadinta.